Iyo xukuumaddoodii Cabdiraxmaan Ciro ee cuqdadda iyo caloolxumadu haysay, halka aan ka filaynay inay hoggaamin iyo ictiraaf iyo dowladnimo iyo dhaqdhaqaaq wuxuun ay ummadda u horseedaan, ilaa iminka waxaa la kala garanaya inay buurtii Gacanlibaax ku jiraan iyo inay madaxtooyada ku jiraan. Soo nasiib darro maaha in shalay markaad ooyeysay, "Har walaalayaalow, har maruuna saaraay, har maxay maxayow, har," waxaad shalay ragga ku leynayseen soo kursi moohay? Haddii markaad maqan tahay inaad ooyeyso, markaad fuushan aad ooyeyso, soo masiibo qaran maaha? Halkan waxaan kala hadlayaa, la hadli maayo reerka Ciidagale laydhaa iyo reerka Habar Jeclo laydhaa midnaba, waayo waa reeraha ugu salka fudud sida dhibta yarlana reer Shaxisaaq dhibaatada u geliya. Laakiin halkan waxaan kala hadlayaa reerka Habar Yunis laydhaa, oon ku ogahay odaynimo, oon ku ogahay muxuu ahaa hoggaamin, oon ku ogahay taariikh, oon ku ogahay isqabasho. Ayaan u sheegaynaa in aan la gelin maalintii keli ahayda kursigii fuuleen in si haddana sibiq ah dagaal sokeeye loo geliyo. Arrintaa waan ka digaynaa. Cira laakiin caqli uu ku garto ma hayo. Reerka ballaadhan ee Habar Yunis ee walaalaha aan nahay waxaan uga digaynaa in ay fahmi kari waayaan qidadda Buurmadow iyo Cadda Gude iyo ina Jaambir. Ujeeddadoodu waa maxay? Inay sanadka u horreeyaba cagaha dab idiin geliyaan. Kana caqligu ku garto ma laha. Meel lagu gumaysan jiray lama yaqaan, cuqdadu u qaba cid lama yaqaan. Hadday sharafi sharaf leedahay, kursigii madaxtooyada loo dhiibay. Hadday sharafi sharaf leedahay, madaxtooyadii buu joogaa. Hadday risiq iyo wax la cunaa jiro, halkaba ku jiraa. Weli dunida lama arag duul markay baahan yihiin iyo markay fadhiistaan labadaba ooye. Shalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay arrin fashil ah oo haddii la qiimeeyo reer Sheekh Isxaaq iyo wixii la socday ee baalasha lahaa, sixiroolayaashii iyo xukuumaddii oon qof ka maqnayn, afar gaadhi oo RRU ah, niman mujaahidiin sheeganayo waaweyn oo dad waaweyn moodanoo askari jiifa ka ah hotel Dhooleyre. Hoteelkaasina hoosta inooga calaamadiya. Ninka koobuna ka caba, ninka ku baydha xaflad ku yeesha, way inoo gudub. Hoteelkaa hoosta ka xariiqa. Taliyihii hore ciidanka qaranka Nuux Taanina waxaan odhan lahaa, meheradda aday kugu qoran tahe, meheradda yaan laga dhigin, hadhow waa lagaaga murmaya ee yar imiga ka saar ninkaa muxuu ahaa fitnada ku casuumaya. Taas waa taata kale. Duulaankii ugu weynaa ee qarannimo lagu difaaci lahaa, ee lagu difaaci lahaa cadow, ee dowladda lagu difaaci lahaa, ee shalay looga baahnaa Laascaanood Xamse Siyaad Barre, ayaa lagu qaaday hal suldaan oo la yidhaha Mawlid Cali Sabiise, Mujaahid Mawlid Cali Sabiise. Ina Awgeesh saaxiibkay, in adeerkay, waxaan ku leeyahay laydinma kala jecla labadiinna, laakiin Isaaq inuu isku kinduruu doonayaa iyo Ciro. Dadkan se dad islaaya ma aha. Annagu ma shirno, annagu maxaa ma buuqno, haddana war noo kala dhimani ma jiro. Saanu u kala qaadanno si Isaaq gaadhi karayo 5000 ee soo socotana maaha. Soo nasiib darro maaha Ciro inuu u isticmaalo lacagtii ugu badnayd? Sow nasiib darro maaha in ka badan 60 suldaan iyo boqorro iyo baalmadow iyo kuwo sixiroolayaalihi in loo isticmaalo hal qof oo Suldaan Mawlid Cali Sabaysa? Sow mara kama tihidin in Laascaanood Xamse Cabdi Barre raalli lagala ahaa inuu yimaado, imigana uu u joogo Cabdirisaaq Khaliif? Sow mara kama tihidin Xasan Sheekh iyo Ciro inay sidii isugu xidhan yihiin? Sow mara kama tihidin in guddida Gacan Libaax ciidanka ay isku soo dubariteen iyo tiknikada ay qoryaha saarteen Iyo sirta halkaa ku duugana shalay sacabka u tuma lahaa ninka madaxweyne ku-xigeenka ah, sirta ku duugan waa inaad fahantaan. Subeer Awalow, waxay u haystaan inaanu bilaa ciidan nahay, waxay u haystaan inaanu bilaa wax nahay, laakiin halumu qarannimada sheegsan halkan inoo yar dhiga, qarannimana idinka difaacna halkan inoo yar dhiga. Maanta laga bilaabo diyaar booma nihin qarannimada, bar halkan inoo yar dhiga. Wax alla waxaad samayn kartaana kala sameeya. Suldaan Mawlid Cali Sabayse wuxuu muujiyey in duulaankii dowladaha lagu qaadi jiray lagu qaaday, in Xamse Cali Cabdi Siyaad Barre shalay Laascaanood markuu yimi aan wax loo waayina dan aan laga lahayn. Buurmadow intuu xagga ku soo ordayuu ku soo ordayo odayaasha Sacad Muuse muu tago, muxuu ahaa, Laascaanooda Xamse Cabdi Barre. Dee Xamse Cabdi Barre wuu u shaqeeyaa oo Ciraa u shaqeeya oo huwantaa u shaqaysa oo huwanta waxa lagu soo ballamay in Hargeysa dagaal laga rido. Hadday ka ridaanna diyaar baanu u nahay. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadan uga dirayaa ninka tiknikada lagu weeraray, ninka wax ab magac sheegtaa isugu yimi marka laga reebo laba suldaan, Suldaan Mawlid Cali Sabayse iyo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo xaq u soo celiyey saldanadiisa oo uu dadkiisa kasbaday. Maxaan ku taageerana? Mayna kala xigaan Ismaaciil iyo Ismaaciil Suldaan Cabdi iyo nima kala xigaan Sabayse. Maxaan ku taageeranaa? Waxaan ku taageeranaa nala dareen bay ahaayeen Suldaan Maxamed iyo Suldaan Sabayste, laakiin intii dhuuni raac ahayd, intii u tagtay, dee way heleen dowladnimo. Hadday wax taraysae maxay ka doonayaan dadka? Maxay ka doonayaan? Haddaad baahan tahayna ma oohinba ah? Haddaad wax heshaanna ma idin oohinba ah? Labadaa nin mooyaane ab intii magac sheeganaysay ku baalal jin xidho oo sixroolaa ku muxuu ahaa boqor beena lagu caleemasaa beenaalayaashii oo dhan hal xaaraani nilig xaraara ma dhasho. In Awgees sheekh baa dhalay, waa nin xalaala, laakiin madasha wax loogu sheegaye waxbaa lagu qabta lalahaa, wallahi inaan wax xalaalay ka soo baxayn. War ma ninka waxa aan nin rageed ahayn 200 oo suldaan iyo dowladdii Somaliland aan cidi ka maqnayn, afar qabaal oo tignika ah ayaa hareeraha joogay. Hadda waa Mawlid Cali Sabayse, miyaana cidla ahayn? Markaa waxa kale sheeganayaan reerka laydhaa Cabdille Sacad waa reer noo adeeraa. Hal su'aalaan weydiinayaa: Juujuula ninkii afduubay, afduubkii Juujuula ninkii ku soo baxay, sow balaaye madowdaa maaha meesha fadhiya? Kiibaa maantana nina caaya nina u cumaamadaya. Caqli inaydaan lahayn saasa ka markata. Waa buur madow. Hadda odaygii inoogu weynaa ee kunka cudur qabay ilaa saraar watay, kiibaa maanta dad idin caleema saaraya, dadna idinku horcaayaya. Taas idinka idin taal, laakiin arrinka Sacad Muusanimadeen wada leenahay to aan ka aamusayno maaha. Mawlid Cali Sabayse maanta ayuu yahay suldaan Geeska Afrika. Isaga waxa u magaca in dowladdii Xamse Cali Barre weerari weyde ay isaga ku weerartay miisaaniyad dowladeed, ay isaga ku weerartay cudud dowladeed, ay isaga ku weerartay ciidan dowladeed, ay isaga ku weerartay wixii hebel iyo magac lahaa, Suldaan hebel, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Xasan, Boqor Maxay Buurmadow, Boqor Bannaan Cad, ku Baalalle, Sixiroole oo dhan ayaa waxay yimaadeen iyagoo la dagaalamaya Mawlid Cali Sabayse. Miyaanu ka sarrayn? Ilaa baad ku dhaashay. Bal idinku garta qaada oo Mawlidna kafad saara, intii shalay halkaa ku baxdayna kafad saara. Sidaasaan dan looga lahayn Xamse Cali Barre, sidaasaan Xasan Sheekh dan looga lahayn, sidaasaa ujeeddadu u tahay in Hargeysa iyo Burco dagaal sokeeya Isaaq dhexdii laga rido. Arrintaa awal waa iska ilaalin jirnay, arrintaa dagaalka sokeeye Aad baan isaga ilaalin jirnay. Saa kasta nin kastoo doonaya diyaar baan u nahay. Mawlid Cali Sabayse, in adeerkay, saaxiibkay, aad iyo aad baan kuu hambalyaynayaa in 200 oo waraabataag waxba kaa qaadi waaye, in 200 oo waraabataag isugu kaa tegeen. Maanta ayaa tahay suldaan heer qarana, maanta ayaa tahay suldaan Isaaq. Isaaq ciddii caqli lahayd oo dhan way ku taageertay. Waxaan de maaha ilen waa guntii Isaaqe. Reerka laydhaa Habar Yoonis waan ku celinayaa. Ujeeddada Habar Jeclo iyo Ciidagale ogaada. Bil idinkoon ku fadhiyin in dagaal idingeliya la doonaya, haddana laydhaa berigii Habar Yoonis iyo Cirra talinay. Cirra halkuu ku taliyaa? Cirra hadduu caqli leeyahay ma qof buu weerari lahaa? Cirra hadduu caqli leeyahay ma isagoo Xamse Cabdi Barre hoosta kala socda ayuu nin muxuu aha mujaahida weerari lahaa? Midna waa ka digaya ninkaa Mawlid Cali Sabayse oo nin mujaahida dhibaataha gelinina. Waa nin caawaba ciidan haystaa, maanta ciidan wuu haystaa, laakiin shalay haddaa ciidan mu hayn. Tuudhigana waa lagu jabay oo Alla igu ogyahay. Ninka badan maaha, waa nin dad haystaa. Qori iyo dowlad hadday wax ka dhigayso si aad barri ka dhigi lahayd. Cirana waxaan leeyahay, alleele waddadii waxay ku mariyeen ina naxare ee jexjexnayde ku soco. Go'aankaagii wuxuu noqday soo eeg eegta shaqaalaha Sacad Muuse. Go'aankaagii wuxuu noqday soo eeg eegta boosaska Subeer Awal. Go'aankaagii wuxuu noqday reerkaa ha la eryado. Go'aankaagii wuxuu noqday in cadaawaddii aanu ka filanay inaad cadow ku qaado aad Subeer Awal ku soo qaaday. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa reerka Arab Sheekh Saxaaq oo walaalahaya ah oo shalay kaadharhkii diidey, beesha Ayuub oo kaadharhkii diiday, Samaroon oo kaadharhkii diiday, in alla intii iska garatay fajadaas. Waxaanu isku nahay wax Arab ka soo qaad kuwii tiyoon meydkoodii la aasin orodka isku qaaday awaara tegey. Waxaan la heshiinay reer Isaaq oo ogaadeena lahaa iyo kii kula dhintay uma sina Arab. Arab waa og yahay ciddii gantay. Raggii maydkii Arabkoon la aasin heshiisku ogaadeen la soo galay ayaa shalayna joogay oo caleema saarayay muxuu ahaa ina Awgeesh Sabaysana ku soo duulay. Sabayse magac baa loo yeelay. Sabayse maanta waa taajir. Sabayse maanta waa boqorka Geeska Afrika. Sabayse maanta waa nin rageed. 200 oo nin baa soo weeraray, waxna ka qaadi waaya. Maxaa ragga gaadhay? Aad iyo aad baan u salaamaya Sultaan Maxamed, Sultaan Axmed, Sultaan Cabdiraxmaan Diiriye, suldaankayga Habarawal, iyo Suldaan Mawlid Cali Sabayse, suldaankayga Sacad Muuse. Isaaq baa idin taageersan, kafadii baad ka cuslaateen. Ciro maxay u sheegi? 200 oo nin oo qaar baala leeyihiin, qaar mujaahidiin sheeganayaan oonu ognahay ayaa hal qof weeraraya. Ciro maanu caqli lahayn. Lacagtii Xamse Barre ku bixi lahayd ayaa ku baxday, muxuu aha, tu ka badan ayaa ku baxday, muxuu aha, Sabays. Saa darteed waxaan leeyahay, wax alla waxa dambood la hadhaa Ciro yay jirin. Soo eg eegta dhaboosaska Sacad Muse, soo eegta dhaboosaska Subeer Awal. Diyaar baanu nahay. Wax kastoo aad la timaadaan maanta diyaar baanu nahay. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdilla, Radio Halgan, Hargeysa.